Magacayga horta waxa weeye Muna Cabdinuur Jaamac, waxaa ku magac dheerahay Muna Dhoolacad. Problemkaa xaliyey walaal wuxuu yidhi team isno team, weli only baa ahay, hal qof baa ahay. Appka anaa sameeyey, anaana rabo inaan fuliyo. Problemkaa xaliyeyna waxa weeye 2012kii caqabado aniga nafteyda kusoo waajahay. Caqabadana waxay ahayd Boosaasaa ka imi, dhakhtarka indhahaa aaday. Waxaan ahaa arday loo ogolayn inuu waqti badan qaato. Waxay igu qaadatay dhakhtarka indhaha keliya inaa sugo bil kaamila. System kastoo aan maray marna waa ka leexan waaya bishaa inaan sugo. Waxay caqabad igu noqotay inaa bishaas daraasadeeda i dhaafto. Den markaa noqday baa waxaan isweydiiyey, bishaas magaalada aan joogay waxaan isweydiiyey, ka war haddaa masaafir ahaan lahayd, dhaqaale aad hoy ku joogto aadan haysan, wakhtiga intaa la eg qof uusan ka go'i karinoo hooyo ilmaheedii u shaqaysanaysa ama aabba ilmihiis u shaqaysanaya hadduu yahay. Kadib waqti dheer waxaa intaa xalinayay, maxaa fududayn kara, seebaa lagu heli karaa si sahlan qofka masaafirka ah ugu fududaan karaa magaalo uu ku yahay masaafir. Waxaan sameeyey appka la yidhaahdo ama webka la yidhaahdo Kaafiye. Xaqiiqdii magacaad ka dheehan kartaa appka Kaafiye wuxuu u xalinayaa bulshada oo u sahli karaa qofka masaafirka ah haddii uu gobollo kale ka yimaado, uu halka yimaado, wuxuu u sahli karaa inuu dhaqaalihiisa horta u ilaaliyo qofka masaafirka ah, sidoo kale waqtigiisa u ilaaliyo. Kaafiye adigoo gurigaagii jooga, goobtaadii jooga, baa dhakhtar alla dhakhtarkaa rabtid nambar ka goosan kartaa adoo isticmaalaya qaab tiknolojiyad ah, moobeelkaaga gacanta ah. Xilligii ballanta lagu qabtana aad dhakhtarka imaanaysid. Sidoo kale waxaan appku uu leeyahay, wuxuu leeyahay sidoo kale hoteeliskii. Qofka masaafirka magaalada hadduusaba cid ka garanayn, ka waran hoteel uu ku deganaba garanayn, hoteelka tayada leh, hoteelka qiimaha leh uusanba garan karin, ka waran? Appka Kaafiye wuxuu u sahlayaa goobtii moobeelkiisa gacanta isagoo haysta inuu ka dhex doorto hoteel alla hoteelkuu rabo. Qiimihii waa ku qoran yahay, pricekii waa ku qoran yahay, meeshuu ku yaallo, locationkiisii. Yacni bisaraaxa adigaa iskale choicekaaga. Sidoo kale wuxuu kuu fududaynayaa caqabadda ah hooyooyinkii markay soo xagaabaxaan ay yimaadaan xilliga fasaxeedka, guryo ka fog madaaristii baa loo qabtaa, qof baa u qabanaya. Laakiin appkan wuxuu u sahlayaa Kaafiye, ayadoo moobeelkeeda gacanta haysata, guri alle ama xaafad alle xaafaday rabta inay ka dhex dooran karto oo xorriyaddeeda iyadu leedahay. Sidoo kale appku wuxuu ku develop garaysan yahay luqadda Soomaaliga. Dadka waxaan dhahay annagu Soomaali ah, si ay u fahmaan dadkeenna afkooda oo ay ugu fududaato. Haddaba shirkadda Kaafiye waa shirkadda keliya oo ugu horeysay oo aan anigu develop gareeyo Geeska Afrika aysan weli keenin, Soomaaliyana aan hadda keenay. Sidoo kale waxaa ahay gabadha keliya oo isku dayday inay app soo saarto si raggu ugu tartamayaan tiknolojiyadda, laakiin macal asaf ma ahayn dadkayga dadkii loo soo saaraya. Dadka ani hadda wax u keenay ma ahayn dadka aniga hadda dadka waxaa u keenay ma uusan ahayn dadkii loo soo saarayay. Caqabadahan kala kulmay, waxaan filayay in aad laygu faani doono oo si fiican lii soo dhaweynaya, laakiin ma aysan noqon. Waxaan soo bandhigay 1dii bisha March baan soo bandhigay. Heer waxaa la gaaray la dhaho, ma gabar baa samaysay, ma team baa ku tihiin, aana u qalmin inaan dalka wax kusoo kordhin karo. Sidoo kale waxaan maalgelin ka doontay, maadaama qof dhallinyaro ahay oo hal abuur dalka u keentay, problem xalisay, u fududeynaysa bulshadii problemkii, Baa waxaan la raadsaday inaan maalgelin helo. Ragga dhan maanta waxaa aad uga mahad celinayaa Siciid. Wuxuu ahaa shaqsigii keliya i tilmaamaya meelaha raba inaan tago. Waa ragga dhan oo idil dee, walaa walaalahay ku dar, shaqsigii keliya oo aan taageeri karo. Markaan shirkadihii ula tegay inay dhiirigeliyaan iska daaye, waxay dhaheen iska soo wareeji, gabari ma wadi kartee. Haddaba dadkaygiiyo fariinta ugu dambayso aan dirayo, aniga dadka i hor fadhiya waxaan jeclaan lahaa inay ahaadaan maalgeliyayaashii, si aan fikirkayga iyo baahiyaha bulshada aan uga miro dhaliyo. Laakiin macal asaf ma aysan noqon dadkii maantay i dhiirigeli lahaa inay hor fadhiyaan, waayo dadkeennu ma yaqaanaan xirfadaha cusub inay maalgeliyaan, soona dhoweeyaan, dhiirigeliyaan. Kaba daranba gabar inay dhiirigeliyaan ragguye. Ragga maanta jirana labayba u qaybsan, saddex bay u qaybsamaan. Waa tiimka Siciid iyo inay ku hogaamiyaan iyo tiim maanta ragga hanti haysta. Ma jirto gabar maanta i maalgelin karta aniga oo i dhihi karta waan ku maalgashanayaa. Laakiin maanta waxaa hantida haysta waa ragga. Inay adig ku dhiirigeliyaan iska daayee, iska soo wareeji, xoogaagaa lacagta qaado, shirkaddana ka mid noqo. Laakiin taa kama yeelin. Kan saddexaadoo soo haray waa kan tacadiga iyo dulmiga iyo kufsashada u geysanaya gabdhaheenni Soomaaliyeed. Saddexdaasiba ragguba u qaysamaanba. Ragga hantida haysta ma rabaan booskooda maanta inaan annaga nimaano. Xaqiiqi baa inagala hadlayaa. Ma rabaan inaan dalka wax saameyna ku yeelanno. Ma rabaan booskay maanta taagan yihiin inaan annagu ka bedelno. Waxaan u tegay shirkadda Golis oo shirkadda ugu weyn. Waxaan u tegay shirkadda Amal. Waxaan u tegay shirkadda Somtel. Waxaan u tegay shirkadda la yidhahda Salaam Bank. Weli wax jawaaba ka maayo. Kii ugu fiicnaa, kuwii ugu fiicnaa waxay dhaheen iska soo wareeji. Haddaba fariinta ugu dambaysaan dirayaa, fariinta ugu dambayso aan diraya waxa weeye: ganacsatada Puntland, haddii ahaadaan shirkado iyo haddii ahaadaan kuwa kaleoo ganacsiga haysta oo maal gashta, haddii maanta wiil booskaygu taagnaan lahaa, I'm sure ragga dhan inay maalgelin lahaayeen. Laakiin macal asaf inay gabar intay hortimi ay maalgelin waayeen. Haddaba ragga Soomaaliyo, fariinta ugu dambaysa inii diray waxaa weeye: horta aniga iniimaba qalmo inaan wax inii soo saaro. Kow, iniimaba qalmo inaan aniga wax inii soo saaro. Secondiga labaad, mar labaad baa codsigaygu ku celinayaa, waa akhiiradii ugu dambeysay, dhammaantiinna markhaati baa ka ahaan doontaan. Waa Golis, Somtel, Dahabshiil. Intii aan tegey haddii ay 72 saacadood iigu soo jawaabi waayaan, jawaabta ugu dambaysa ay isiin waayaan, waa 3 habeen iyo 3 maalin. Iyo ganacsatada kaleoo Puntland baa la hadlayaa. Waxaan maalgelin weydiisan doonaa berri ka maalin anoo maalqabeen u iman doonaa dowladaha walaalaheena oo dariska ah sida Jabuuti, Somaliland, ganacsatadooda iyo Soomaaliya. Waxaana ganacsigayga ka hirgelin doonaa dhammaan gobolladaas oo dhan. Waxaan fariinta ugu dambaysa u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed: ha isku tashtaan. Raggu ma rabaan kooda ganacsiga hantida le inaan booskooda nimaano. Koodii liitana waa kan tacadiga iyo dulmiga noo geynaya. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed fariinta kale ayagana u dirayo, waxaa u baahanahay 1000 gabdhood oo min $100 igu deeqa, waayo ayagaan hilibkoodii ahay. Waxaa inii ballan qaadayaa nin dambe inuusan tacaddi noo geysan, dulmina u geysan gabdhaheena yaryarka iyo hooyooyinkeenna, annagoo la tiigsanayna sharciyada iyo maxkamadaha caalamiga ah, annagoo maalgelinayna in ninkaa noola soo qabto. Waana mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
DMI.